الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dadweynaha sharafta leh ee reer Burco ee maanta halkan sida weyna aad iyo aadka u ballaadhan maalinta furitaanka ololaha Kulmiye u soo camiray, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa maanta isaguna inagala soo qayb galay oo aynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga, iyo madax kale oo wasiiro iyo madax xisbi oo heer qarana. Iyagana aad iyo aad waxaan ugu salaamaynaa inay reer Burco soo sharifeen inay hawshan ay maanta halkan inoogu yimaadaan. Waxaan doonayaa inaynu xoogaa isdhegaysanno. Waxaynu ka warhaynaa, waxaan u baahannahay inaan isdhegaysanno. Waxaynu doonaynaa oo aynu gallay xilligii ololaha. Xilligii ololahaynu gallay, warar baynu isa siinaynaa, talooyin baynu isa siinaynaa. Marka waa inaynu isdhegaysannaa. Xisbiyadu way tartamayaan. Inaga mucaarid baynu ahaan jirno, waynu tartamaynay. Arrinta iminka taallaa waxa weeye, maanta xisbiga Waddani madaxdiisa doonaysa inay qarankan isu soo sharaxdo, fikirada iyo aragtiyaha ay qabaan iyo waxa ay ku hadlayaan baan halkan wax idinka taataabanaya. Madaxweynaha xisbiga Waddani isagoo tilmaamaya Gabiley gobolka la yidhaahdo, intaan SNM bilaabmin ayaa Gabiley halkan xasuuqii ka bilaabmay. Magaalada caynkaasa, shiribka caynkaasa, calashaan iyaga oo isagoo uga jeeda Muuse Biixi isku qabiil yihiin ama isku degaan yihiin, Gabiley wuxuu ku yidhi Gabiley waa Garbahaarey. Waar maanigaa maanta odhan kara Oodweyne waa Garbahaarey? Waarma Muuse Biixaa odhan kara Gabiley Oodweyne waa Garbahaarey? Oo yaa aniga naga xiga Gabiley? Yaa naga xiga Oodweyne? Ninka doonaya inuu maanta dalkan xukumo waa ninka aqoontiisa, xisbigiisa, aragtidiisa waxau ku hadlayaa ay tahay Gabiley waa Garbahaarey. Ciil buu qabaa. Markaa berrita wuxuu doonayaa inuu Gabiley ka argoosto oo Gabiley shalayna cod bay siisa, maxay ku sumaysa? Waxa uu leeyahay dagaal sokeeyaa dhacaya haddaan Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin dalka laga qaban. Dagaalka sokeeye wuu ku tala galay, ciidankeedii wuu sameeyey, buurta Gacan Libaax buu geeyey, gurigiisaa laga abaabulay. Ninkii abaaduulaha ka ahaaye, odayga ka ahaaye, taliyaha ka ahaa, Cabdiraxmaan Ciro, waa adeerkii. Maantana gurigiisay joogaan oo hubkiibay sitaan oo isaga ilaaliyaan. Horada eegii dhafoorka xabadda lagaga hayay ee madaxweynaha halka fadhiya, golaha wasiirada ee halka fadhiya, anigu aan ka mid ahay, anna kaan diidnay in arrinkaa ciidankaa jabhadda dalka laga abuuray ee Gacanlibaax la geeyey inaan annana ciidan ka horgeyno, dabadeedna halkaa khasaare ka dhaco. Dabadeedna taasi waxay dhacday in ciidankii la laayo, telefishinnadaa ka aragtay in madaxa lagaga taagtaagan yahay. Martii ciidankaa Cabdiraxmaan xaafaddiisaa laga soo ururiyeyoo aniga xafiiskayga ayaa $500,000 lagu go'aamiyey. Ma ninka noocaa noqonayabaa doonaya inuu berrinta tan madaxweyne ka noqdo? Oo talay dagaalka sokeeye uu qabanaya 7 casho ma la gaadhaya?
Waxaaba kaaga daran farsamo xumadu halkaa ha la martee inuu qaranka Somaliland daacad aanu ka ahayn. Waxaa markhaati ka ah heshiiska Itoobiya aynu gallay ee ictiraafkeenu uu ku xidhan yahay. Isagaa wuxuu afkiisa ka yahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ma aqoonsanin mana taageerayno ayaa Cabdiraxmaan afkiisa ka yahay. Waxaan ku soo ururinayaa, heshiiskan waxaa diidan Soomaaliya, waxaa diidan madaxweynaha Soomaaliya, waxaa diidan dowladda Masar, waxaa diidan dowladda Turkiga. Oo su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro oo reer Somalilaana oo doonaya inuu berrito codkiisa weydiisto iyo madaxweynaha Soomaaliya maxaa isu keenay? Waa miyay suuro gashay inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Xasan Sheekhna la hadlaayo, idinkana idin leeyahay codki siiya? Arrintaa waxaynu leenahay qaran baynu nahay. Saacaddanaynu hadlayno, goobtanaynu ka hadlayno waa khayriyadii Burco, waa hooyada khayriyooyinka dalka. Gorihii iyo geedkii Somaliland lagaga dhawaaqayna waa kan. Reer Burco ee sanadkii iyaga aasaasay, halgamayaashii ugu waaweynaa iyagay ahaayeen. Duqsi baa ka mida, Xasanaada Wadaadiid baa ka mida, Axmed Siilaayaa ka mida, Cabdilqaadir Koosaar baa ka mida. Intaasiba way soo mareen. Madaxweynihii ugu horreeyey waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynihii ku xigay waa Daahir, waa Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii ku xigay waa Axmed Siilaanyo. Wixii Muuse Bixi ka horreeyey Daahir Riyaale qura ayaa taraxa. Burco waxa weeye waa askariga, waa biliiska, waa ilaaliyaha qaranka Somaliland, sow maaha? Qarankii Somaliland idinkaa laydinka rabaa maanta inaa ilaalisaan. Laydinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo, macno kale u samayn maysaan in maalinba nin Xasan Sheekh kafeega la cabaa uu idiin yimaado, idin yidhaahdo waxbaan halkan idiin qabanaya. Dalkan shidaal baa laga saamiyey, waa la helay, Kulmiye saamiyey. Dalkan dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay, Kulmiyaa sameeyey. Dib loo socon maayo, araa loo soconayaa, sow maaha? Qabyaaladii caantayno yaryarna reer Burco iyo reer Somaliland dhowr iyo 30 sannadood dabadeed laynaga yeeli maayo, sow maaha? Ninkii doonaya waxaa ku habsaamo, horay nuu soconaynaa. Maanta isu soo bixiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.